አላህና እግዚአብሔር የአማራ ህዝብ እንዲጠፋ ተወስኖበታል። ግን እንዳይጠፋ ደግሞ መልእክተኛ ልከውለታል። ያ ማለት አሳረኛው ፋኖ ማለት ነው። የአማራ ትግል መነሻው ምንድን ነው? መነሻው የአማራ ህዝብ ማወቅ አለበት። መነሻውም ማለት ነው። መነሻውን እስካላወቅነው ድረስ መዳረሻውን ልናውቀው ስለማንችል የአማራ ህዝብ መነሻው አብይ አህመድን ካመጡበት በኋላ፣ ጠቅላይ ሚኒስተር ካደረጉት በኋላ የአማራ ህዝብ የተደረገበት የዘር ማጥፋት ጭፍጨፋ አንድ ሁለት ሶስት ብለን እንነግራችኋለን። የትግላችን መነሻ ስለሆነ ማለት ነው። አብይ አህመድ ወደ ስልጣን ከመጣ በኋላ ስመኘው በቀለን አሳጣን። የአማራን ምሁር፣ የአማራን ጀግና፣ አባይ ግድብን የደፈረውን ጀግናችንን ስመኘው በቀለን አሳጣን። ስመኘው በቀለን ካሳጣን በኋላ አማራ እየተደራጀ፣ አማራ በመደራጀት በእስር ቤት የነበረ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo halaaga oo mashaqo ah oo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Xaaladda ayaa kasii dartay, gacmaha ayaa laysula tegay. Xogaga mucaaradka ayaa horumaro waaweyn ka sameeyey dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, isagoo gobollo horle la isla galay. Sidoo kale ciidamada Tigray ayaa si weyn rarka ugu soo qaatay, raashinkooda soo qaatay, iyagoo u soo guuray dhinacaya gobolka Amxaarada. Waxaana soconaya dhadhaaqyadii ugu dambeeyey. Guluf ballaadhan oo ka dhan aha ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana si weyn looga diyaarinayaa xuduudka ku yaala ama xuduudka u dhexeeya andhaha deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray. Caasimada dalka Eritrea iyadana waxaa ka soconaya abaabulkii abid ugu cuslaa oo ka dhan aha gebi ahaanba Addis Ababa. Go-aano qadhaadh ayaa halkaasi lagu kala qaadanaya oo lagu doonayo in Abiy Axmed xididada loogu siibo. Dowladda Masar, dowladda Suudaan, dowladda Eritrea, xogaga TPLF, Amxaarada, OLA, ugu yaraan shantaa kooxood oo ugu tunka weyiin Masar, Eritrea iyo Suudaan iyo Tigrayga ayaa halkaasi ku shiraya. Waxaana lagu shirayaa ciidamadii gebi ahaanba xididada u siibi lahaa Abiy Axmed. Xogaga Tigrayga ayaa loo dooranayaa inay mucaaradada dhan ee dalka Itoobiya ay hoggaanka u qabtaan, xukunkana ay ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa sida xogta aan ku helay. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana gebi ahaanba qudhigooda lagu wargeliyey xaaladan soo cusboonaatay. Dowladda Itoobiyana way ka warheshay saddexdaa kooxood. Itoobiya ayaana u hanjabtay dowladda Masar, kuna sheegtay inay waddo burburinta dalka Itoobiya, Itoobiyana ayna gacmaha laaban doonin. Xiisadan ayaana cirkaa sii galaysa marba ee markaa ka dambaysa. Booqashadii madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Addis Ababa ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku wargelisay Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa inaan laga hadli karin, warbaahintooduna ayna baahin karin wixii laga wada hadlay. Laakiin xogta rasmiga ay tahay Cabdiraxmaan Ciro in lagu yidhi MOU-gii aan la gallay Muuse Biixi Cabdi kama hadli kartid, waxna kuma darsan kartid. Cidda lagala xaajoonena waa beelaha deegaanadaasi dega, waa sida beesha Samaroon iyo beesha Ciise ayaa lagu wargeliyey, iyadoo xaaladdu ay qam tahay. Cabdiraxmaan Cirana waagu ku baryey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku dul istaagaynaa. Akhyaaray, barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda galno warkeenii oo faahfaahsan, gebi ahaanba dagaalo faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xuduudka u dhexeeya deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigray. Ilaa gudaha deegaanka Amxaarada ayay dagaaladu si goosgoosa uga socdaan oo kala duwan. Xaalka lama garanayo, xabaddu dhinacay u dhacayso iyo gebi ahaanba cidda maaragta ayay dagaalkani dabada ka riixaysa lama garanayo. Xogaha ayaa sheegaya inay si toosa ciidanka Tigray ay dagaalka ugu soo biireen ciidamada dowladda Itoobiyana. Duulaankii ballaadhnaa ee safka ballaadhnaa ee deegaankaasi ay ku qaadeen Amxaarada ay wejigii koowaad durba ay ku jabeen. Mar kale waxaa la arkayay ciidamo wata calanka Tigray oo roondooyin samaynaya. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta deegaanka Amxaarada, roondooyin samaynaya, halkaana ka wada baadhitaano waaweyn Waa xuduudka deegaanka Axmaarada iyo Tigray. Maxaaba xaaladdu aad iyo aad ayay culus tahay. Dowladda Etoobiya waxay wajahaysaa khatartii abid ugu cuslayd ay wajahaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Maxamed Abiy Axmed waa loo tashaday. Duulaankii Amxaarada wuxuu noqonayaa mid isbahaysiyo waaweyn ee helay. Ciidamada Tigray ayaa si toosa u galaya saacadaha soo socda dagaalka, iyagoo u jahaysan doona inta ay awoodooda tahay ilaa heer ay Addis Ababa ay ka gaadhaan, xukunka Abiy Axmedna la turo. Siday kula tahay Abiy Axmed inuu kusii joogi karo bilaha soo socda iyo bishanba, iyadoo xaalku adag ee Tigrayguna ay ku dhawaaqi doonaan in ayaga Etoobiya dagaalkoodii uu dib u qarxay, ciidamadooduna ay amar u haystaan ilaa Addis Ababa inay socdaan? Genaraal Magbey ayaa lagu arkay gobolka Axmaarada xuduudka isagoo taagan, halkaana ciidamada deegaanka Tigray ka howlgelinaya ay baaritaanaya sameynayaan iyo roondooyin waaweyn, iyagoo sidoo kale ciidamo Tigray oo saf dhaadheer la gelinayo, gaadiidka dagaalkuna uu dhex tuman yahay, iyadana warbaahintu ay baahis. Xaalka waqooyiga ayaana kasii daraya marba marka ka dambaysa. Xiisa dagaal oo xooggan ayaa halkaasi ka taagan. Xogaga Abiy garabkiisa ah walaac badan ayay muujiyeen, waxaynana sheegeen gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu inta uu ku mashquulsanaa howlo kaleete inay dalka ammaankiisii iyo wadajirkiisii loo tashaday, ra-iisul wasaaruhuna uu u durbaantumayo wax aan meeshaba oolin, wixii ka horreeyeyna uu iloobay. World Bank ayay ahayd markuu maalnimadii shalay sheegay Etoobiya heerka faqriga iyo gaajada inuu cirka isku sii shareeri doono, iyadoo dowladdu ay ka jeesatay baa la yidhi waxyaabo badan oo maaragtay waajibaad saara ah, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu ku mashquulayo wax aan la gaadhin oo sida u kala sarraysa ayaa loo kala qaadaa. Abiy Axmed ayaa nuclear baa la sameynayaa, bad baa la gaadhayaa, telefoonaa la soo saarayaa, dalku dalalka hormaray buu la tartamayaa, G20 dalalka la dhaho iyo barnaamijyo aan meesha olin, meesha dadkiisii amni darro iyo gaajo badani ay la liicayaan. Sidoo kale magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea ee xogaha ka imanaya ayaa marba marka ka dambaysa si weyn isu soo taraya. Khiyaare gebi ahaanba dowladda Masar, dowladda Eritrea, dowladda Sudan iyo xogaga Tigrayga u hogaaminaya Amxaara iyo OLA oo heshiisya kasoo saxiixeen ayaa halkaasi tegay. Saraakiisha ugu badnaa oo shantaa dhinac ah ayaa markii ugu horreysay face to face isu hor fadhiisanaya. Muxuu yahay dalabka laga dalmaday inay OLA iyo Faaniya Tigray ay shirka yimaadaan? Isku dhafka ciidan ee halkaasi laga wada muxuu yahay? Gulufku dhankeebuu ka bilaabanaya, ilaa xaggee buu ku wajahan yahay? Howlo adag ayaa horta Casmara ka soconaya. Gebi ahaan halkaasi waxaa la rabaa in lagu go'aamiyo inay Tigraygu si toosa ay dagaalka u galaan oo ay ku dhawaaqaan in la jooga waktigii xukunka laga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, in dowladda Eritrea iyo dowladda Masar iyo dowladda Suudaanna ay si toosa ay ugu dhawaaqaan ayaguna inay garab iyo gaashaanba u yihiin xoogagan dalka Itoobiyana la badbaadinayo, loogu magac daro magaca badbaadada, lagana saarayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu khatar ku yahay mandiqada iyo Geeska Afrika. Yaa looga dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Arrintaas haddii lagu dhawaaqo, gebi ahaanba Abiy Axmed gabalkiisii waa u dhacay, godkiisiina biyaa ugu soo galay. Sida dhabta xogaga Oromadu halka ay joogaan bay ka dhaqaaqayaan, xogaga Amxaaradu halka ay joogaan bay ka dhaqaaqayaan, xogaga Tigrayguna halka ay joogaan bay ka dhaqaaqayaan. Haddii Eritrea xaggeeda xabad lagu soo ridana, Eritrea qudhigeedu kama madhnaan doonto inay si toosa dagaalka u gasho, inkastoo ay xoguhu sheegayaan iyagiyo Tigraygu dagaalka si wada jira ayay u qaadi doonaan, Amxaaradiiyo Oromaduna way kaabi doonaan si dalka loo badbaadiyo. Abina waa laga takhallusayaa. Arrintaasi Abiy Axmed markuu maqlay, gebi ahaanba Abiy Axmed waxaa soo booday wasiir wasiiradiisa ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Masar ayaa weerar xooggan nagu haysa, inaan sii sugnaa maaha, tallaaba ayaan qaadaynaa," buu yidhi. Waa yaab iyo amakaaga. Itoobiya maqaahiray duqayn doontaa iyadoona weli gantaal Masar leeyahay soo gaadhan. Masartii hanjabaysay ee lahayd biyo xidheenka Abaay ayaanu daakum ka dhigaynaa, samaxay sugaysaa. Si kastoo haataba, Itoobiya xaalad adag ayay ku jirtaa. Itoobiya xaalad adag ayay wajahaysaa. Itoobiya barnaamijkeedu ma saxsana, dagaallo ayay isku furtay. Kornaylkii Dirays ama xidho ama ha xidhanin, kolley godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Xaalkuna aad iyo aad buu adag yahay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii uu ku tagay Addis Ababa doodo waaweyn ayaa ka yimid. Safar casuumaada heerkiisoo la sarraysiiyey, booqashada boqoosho ee xafiis ra-isul wasaare ka timid ahayd inay la casuumo Cabdiraxmaan Ciro. Haddana odaygii markuu yimid jilbahan baa dhulka loo dhigaa layidhi. Waxaana ku weydiinay Saylac ayaa lagu haye, soo ma ogid inay waraaqdooda bisil miiska noo saaranta Muuse Bixina sii? Maxaa ciidamada kusoo daabushay iyo budhu badhaa iyo wax noocaasaa loola yimid. Kolley Cabdiraxmaan Ciro waa la hayaa, saasaa loo hayaa, saasaa loo hayaa. Wuxuu saxiixo iyo wuxuu ogolaado unbaana unbuu ku noqon doono barnaamijka ku shaaciyo, inkastoo booqashadiisa hoos loo dhigay. Qara barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gabagaha barnaamijkan intaan kusoo gabagabaynayna, intaan barnaamijka barnaamijka kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.